Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil oo toddobaadkani magaalada Kismaayo kusoo dhaweysay kudlada haweenka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee wafdigaasi Kismaayo u yimaadeen inuu ahaa wacyigelin guud oo ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay kana hadashay sida ay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland uga wada shaqeeyaan sharciyada muhiimka u ah wasaaradda haweenka iyo sidii haweenka Jubbaland ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda guud ee Jubbaland.
Wasaaradda cadaaladda iyo haweenka waa dadka iskugu dhow oo maaragtay wasaaradda u shaqeysa haweenka, maxaa yeelay sharci kasta oo wasaaradda ay soo dhigto ciddii loo geynayay oo maaragtay sii tafatiraysay markay wasaaradda cadaaladda ay shuruucda aragto ayaa maxay ahayday yaa loo gudbiyaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo jira cadaaladda markii la dhahaa hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed markasta waxay u baahan tahay cadaalad. Wax alla wixii dhinacaas ana way u taagan yihiin wasaaradda. Wasaaradda maaragtay waa wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo jira inay tahay wasaaraddii dastuurka ee Jubbaland oon rabna in maaragtay hadda waxaa bilaabmaya doorashooyinkii aqalka hoose ee Jubbaland iyo doorashooyinkii degmooyinka ee ahaa golaha deegaanka. Dhammaan dastuurka intaasoo dhan uu sheegayaa waxa maaragtay haweenka xuquuqdooda ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay wasiir, dadkan martida noo ah ee haweenka ah waxa ay ujeedkooda wuxuu yahay iyo imaanshaha ay maanta Jubbaland imaadeen inay haweenka helaan wixii xaquuq ay u leeyihiin, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maxay ahayd cadaaladda, dastuurka, dhammaan waxay marayaan wasaarado kala duwan oo wada shaqeyn toosa ay wasaaradda haweenka ay wada leeyihiin iyo haweenka baarlamaanka iyo aqalka sare.
Maxamed Ibraahim Washington, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.